Kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan oo toddobaadla ah ayaanu ku lafagurnaa isbedelada siyaasadeed, amni iyo juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka iyo dunidaba. Toddobaadkanina waxaa isa soo taraya dhacdooyin waaweyn oo si toosa u bedeli kara jihada siyaasadda gobolka. Somaliland ayaa sii xoojinaysa xidhiidhkeeda caalamiga ah, iyadoo wadahadalla istiraatiiji ah la yeelatay qaybo ka mid ah taliska Africom ee Maraykanka, halka Senator Ted Cruzna uu ku baaqay in Somaliland loo sameeyo digniin safar oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa kaloo sii xoogaysanaya wararka la xidhiidha booqashada la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tagayo magaalada Washington. Dhanka Itoobiya, xiisado mar kale ka soo cusboonaaday Tigreeg, iyadoo isla markaana ay socdaan dadaalo dib loogu qaabaynayo xidhiidhka militariga Itoobiya iyo Maraykanka, halka tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee saameynta Geeska Afrika uu sii xoogaysanayo. Soomaaliya dhinaceeda waxa ay wajahaysaa fariimo culus oo ka imanaya Africa, dood ku saabsan mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo kaalinteeda cusub ee amniga Badda Cas, xilli gobolku uu wajahaya isbeddello amni iyo kuwa istiraatiiji ah. Haddaba, maxay dhacdooyinkani ka dhigan yihiin? Yaa faa'iidada ugu badan ka helaya isbeddeladan? Sideese ayay u saameyn doonaan mustaqbalka Somaliland, Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika? Si aynu su'aalahan uga helno jawaabo qoto dheer iyo falanqayn xeel dheer, waxaa barnaamijka inala falanqayn doona oo si dhow la socda arrimaha gobolka iyo Geeska Afrika, islamarkaana toddobaad kasta nala wadaaga aragtidiisa iyo qiimeyntiisa, Doctor Ismaaciil Qodax. Ku soo dhawow barnaamijka Gorfaynta Geeska ee Arabsiyo News. Aad baanad ugu mahadsan tahay inaad mar kale nagu soo biirto, Ismaaciil.
Cabdishakuur, adiga iyo Shiine iyo guud ahaan dadkana dhegeysanaya waan salaamaya walaal.
Waa tahay, Ismaaciil, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee barnaamijka haddii aynu ka hadalno, magaalada Hargeysa waxaa maalinimadii shalay yimid qaybo ka mid ah taliska Africom ee Maraykanka, qaybta welibana loo yaqaano howlgalka gaarka ah. Waxaana kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland, kulankaasoo la sheegay inuu wada hadallo dhinaca amniga iyo istiraatiijiyadda ah. Maxay wada hadaladani ka dhigan yihiin? Maxayse isbedelaya xidhiirka dhinacyada marka loo eego sanadihii hore? Wuxuu kaga duwan yahay?
Marka ugu horeysa xaggan saad ula socoto, waxay soo mareen xagga Soomaaliya. Waxaa ka horreysay Isniintii waxay tageen xagga Ethiopia. Waa isbeddelka sida xawliga ku socda eenu ka hadli jirnay ee geography, ma garanaysaa, siyaasadeedka ka taagan mandaqadan, maad aragtay, siiba xaggan Baabulmandab iyo waxaan oo dhan keentay. Kolkay Soomaaliya la kulmeen, waxay ku noqotay dowladda Soomaaliya wejigaabx bay ku noqotay. Waxay yidhaaheen: "Waxaan bixinay intaasoo bilyan oo dollar baan ku bixinay Soomaaliya, wax ka soo naasacad oo, ma garanaysaa, natiijo la taaban kara oo maanta aan haynana ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan bedelo." Si cad bay ugu sheegeen, maad aragtay. Kolka saad ula socoto, waxaa wafdiga waxaa nacam hormuudka ahaa Major General Claude Tudor ninka la yidhaaho. Kolka wuxuu ka hadlayay, saad adiguba u dhigtay, xagga securityga, amniga iyo, ma garanaysaa, regional stabilityga guud ahaan meeshan oo dee Xutugii iyo qolooyinkii kale, Iran iyo iyagana waan eegi doonaa, iyo Sacuudiga iyo Abu Dhabi oo lool weyn ka dhexeeyo, oo iyaguna doonaya, ma garanaysaa, saddexdan meelood si laysku xidhayo, Red Seaga, Badda Cas iyo Gulf of Aden iyo, ma garanaysaa, Baabulmandab iyo, ma garanaysaa, xundhurta meesha lagu dagaalamayo. Saad ka hadli jirnay xaggan kale Xurmuus waad la socotaa saaka, laakiin Maraykanku waxay ku dhawaaqeen inay Iiraaniintii haddana heshiis ay la galayaan oo ay leeyihiin labadii qodob een isku haynay xaggii nuclearka, maad aragtay, kow, iyo arrintan kale maxay ahayd, inay u sii daayaan maraakiibta maraya xaggaa inay u sii daayaan. Adigu kolkaan usoo noqonno qaybtan labaad ee weyn ee Baabulmandab, Somaliland waxaa la ogyahay inay 850, saad ula socoto, kilomitr oo Badda Cas ay iyagu, ma garanaysaa, Somaliland ay ka taliso. Iyada iyo Puntlandina dee xidhiidh fiican baa ka dhexeeya oo Maraykankuna xaggaana, saad ii sheegaysa, saakana wayba ka degeenba, maad aragtay. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid, waxaad moodaa xaggan Soomaaliya inay kasoo guureen oo strategy cusub iyo inay galeen Maraykanku. Sidaa awgeed baa, maad aragtay, ta kalena in Dadkan, ma garanaysaa, Soomaalida, dadkan wan dee siyaasiyiintooda maaha, dadka shicibka ma hadlayo, ee yar kolkol waxay maqleen, nacam, territorial integritygan Soomaaliya, nacam, dee la sheego inayn waxba ka jirin. Even internetkii baa laga saaray, sida dee adiguba ad ii sheegtay iyo dad kaleba ay ula socdaan arrintii uu ka hadlay, uu yidhi, nacam, annaku Soomaaliya de, ma garanaysaa, policygeegu waxa weeyaan.
Taliyaha Africom ee Muqdisho ugu warramayay warbaahinta.
Yes, ha, ninka la yidhaaho, ninka Anderson, General Anderson iya ahayd. Kolka adu guud ahaan maad aragtay, isagu dee waa militariga unbuu ka hadli karaa, xaggan diplomasiga iyo siyaasadda kama hadli karo. Maraykankuna maad aragtay dee waan eegi doonaa imka qodobka labaad ee kale, Senator Ted Cruzna wuxuu ka hadlay waad la socotaa. Kolka arrimahan maad aragtay.
Maxay Somaliland ka faa'iidaysan kartaa haddaba iskaashigan markaad eegto ciidamada Maraykanka yimid arrimaha istiraatiijiyadda amniga kala hadlay?
Kow, arrinta Shiinaha maad aragtay, waxaa jira, waan eegi doonaa iyadana kolba waqtigeegahe. Waxaa joogay 2 week buu joogay Getachew Reda, ninka Horn of Africa la taliyay Abiy, ayaa Maraykanka yimiday oo Washington DC. Wuxuu la kulmay ninkan special envoyga, senior special envoyga in Middle Eastka iyo East iyo Africa, Massad, ma garanaysaa, Boulos la yidhaaho, ninkaasi uu la kulmay. Kolkii dambena Abu Dhabi buu tegay. Adu waxa weeyaan alliance kan socda maad aragtay unbay Somalilandina arrimaha lagala hadlay isagan, even warqadaha ay qorayaan, magaranaysa, qoladan de Ethiopianku, wuxuu kala hadlay, waxaa lagala hadlay arrinta even Somaliland aqoonsigeega lagala hadlay Getachew Reda. Kolka waa wax isku wada xidhan. Waxana waxa weeyaan meeshan even eeg, waxaa jirta arrin iminka matalan waan ka hadli doonaa kolkan Ethiopia galle, arrintii in iminka meeshan la dhisay, airportkan laga dhisayo Bishoftu meesha la yidhaaho, waxaa lagu bixinayaa 12 bilyan. Kolkii hore gacanta waxaa ku haysay Shiinaha ku hayay, waa laga qaaday Shiinihii. Kolka adoo guud ahaan loolanka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka weeyaan. Iminka saad ula socotona, kol kastii waxay badday ka galaan Maraykanku Shiinahan iyo iyaga ishor fadhiya Jabuuti oo kale beeska maad aragtay. Kolka arrimahaayoo isa soo biirsaday unbaa keenay. Kolkaas Somalilandna iminka aad iyo aad bay uga faa'iidaysanaysaa arrintaas.
Ismaaciil, Senator Ted Cruz ayaa isaguna ku baaqay in Somaliland loo sameeyo digniin safar oo ka madax bannaanta Soomaaliya. Sidee ayaad u aragtaa muhiimadda arrinta dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda? Tanise maxay albaab u furi kartaa tallaabooyin kale oo Maraykanku uu qaado arrintaas?
Saad ula socoto in sanadkii August sanadkiina dhaafay 2025kiina, Ted Cruz wuxuu weydiiyey dowladda, uu warqad u qoray in Trump buu weydiiyey in la aqoonsado Somaliland. Ma kolkii ugu horreysa maaha, wuxuu ka mid yahay nimanka ugu cadcad ee u ololeeya Somaliland. Talabaadna se la sheegayo, kolkuu Trump meesha ka baxo isaga u tartami doona madaxweynimada. Isagu wuxuu madax ka yahay, maad aragtay, waa US senator, wuxuu ka soo baxay Texas, wuxuuna madaxda ka yahay xagga arrimaha dibadda iyo healthgu ka yahay xagga, nacam, labadaasuu, ma garanaysaa, maamula. Kolka warqad buu u qoray, wuxuu u qoray secretariga Rubio. Kolka warqadda aniga waxaan ku jiraa listigooga, waa la ii soo diray. Warqadda waxay leedahay: I write to urge the Senate Department to conduct a diplomatic security tier assessment of Somalia and establish a separate region-specific travel advisory for Somaliland. Kolkaa waxaa jira waxa la yidhaaho layer 4 oo ka afraada oo do not travel. Wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ha la kala saaro ayaa warqadda ku qoran. Wuxuu leeyahay meel failed state ah oo dee, nacam, fashilantay ayaanu reward, nacam, wax siinaa, laakiin meel stability ah oo democracy ah oo Geeska Afrika ka dhisan oo Somaliland ah ayaanu ka gaabinay. Kolkaas si degdega waxan waa in loo bedelo, dadka Somalilandina, nacam, kolkay tegayaan Maraykanka. Eg, arrimahaasi waxay gogol xaad u yihiin oy waddada u furayaan in ay Somaliland waxba ay u hadhin inay Maraykanku aqoonsanayaan. Nin senatora oo Maraykana waxaa kuma hadleen arrimahaasi.
Ismaaciil, waa tahay. Tan kale aad ka dhawaajisay Getachew Reda uu ku tegay dalka Maraykanka. Cidda aqoonsiga Somaliland ka hadashay ma dhinaca Maraykanka mise dhinacan iyo Etoobiya weeyaan?
Ha, kolkay ee kulmeen, aniga kule 2 wiig buu joogay, wuxuu ka xanaaqay, maad aragtay, Ethiopia waxay ka xanaaqday arrintii shirkii waxay daba socotay Masar ee lagu shiray, ee waxaa shirayay, saad ula socoto, Eritrea Iyo ninkan secretary-ga, ninkan senior advisorka Massad Boulos uu la shiray iyagii, maad aragtay, iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Egypt buu la shiray. Even kolkii dambe warqad uu soo saaray, uu beeneeyey, wuxuu yidhi: "Annagu anti, ma garanaysaa, ma nihin Ethiopia, ee waxaan ka hadlayna uun arrimaha mandaqada, maaragtay, saan u nabadayno." Kolkaa eeg, waxaa jira waxa la yidhaha talking point, through the diplomatic language-ka. Qodobada ugu waaweyn ee lasoo saaray waxaa ka mid ahaa kow, sidii dee nacam arrintan ay shirkay ku qabteen ayay iyo de Getachew daba socday, maad aragtuu lahaa: "See ku dhici kartaa inakuna xidhiidh baan leenahay, aad inaku dee qolo uun la safataan? Kolka horena Masar baad taageerayseen, iminkana Eritrea." Adu kolkaasi waa kan dee warqadana qoraysaan ku yidhi. Ta kale oo qodobada waaweyn ee laga hadloo kale waxaa ka mid ah arrinta Somalilandina iyo ajendada ku jirta laga doodayay talking pointiga. Kolka arrinta Somalilandina waxay soo waxay waxay waxaa laga dhigay si, maad aragtay, weliba in the long run. Imika waxaan ka wareysan doonaa in wiigaga soo socda David Shinn iyo nimankan, maad aragtay, u fara dhuudhuuban yaan wareysan doonaa. Kolka waxay ku goosteen inay eeg ajendaga saan kolkii dhaweyd ku lahaa ee kow senatorku wuxuu ku hadlayo Cruz waxaana dhawa isku wala xidhan yihiin. Talabaad, Getachew Reda kolkuu tegey arrintan ay kala sheekaysanayaan waxa weeyaan way ka go'an tahay, maad aragtay, annakuba waan aqoonsanaynaa Israelna way samaysay in waxayna ani ila eeg tahay, maad aragtay, wax dee proof oo evidence ma aan arkin, heerkaa dee maanu ma gaari karno. Laakiin kolkay Netanyahu uu wiigii dhowd wuxuu joogay ninkii dhintay ee senatorkii ee North Carolina ayuu yimid ahayd awgeed isaga iyo kan kale dee Ukraine. Kolka way ila eeg tahay arrimuhu se u socdaan inay ajendaha Somalilandina ay ka wada hadleen, taasoo ku xidhan mandaqadan, ma garanaysaa, dee meeshan buqadan Ilaahay dhigay Somaliland.
Waa tahay, Ismaaciila, warar ayaa sheegaya in Shiinuhu Somaliland u soo bandhigay lacag aad u badan si ay u jarto xidhiidhka Taiwan.
Sax.
Hadalhayn badan ayuu warkaasi dhaliyey. Haddii ay sax tahay, maxaa ay ka dhigan tahay diidmada Somaliland?
Horta marka ugu horeysa meer waxaan eegaa, ma arkin, kolkaad dee information eegaysid mid keliyatun lama eego, ilaa saddex afar baa la eegaa. Weliba qoladan, maad aragtay, AFP ga iyo BBC da aad bay, ma garanaysaa, kolka may qorin BBC du, laakiin AFP ga waa analyze gareeyeen. Kolka yes, arrintaas waa run. One fourth afar ahaan kolka lasoo qaado meel ahaan billion dollars ayay ka codsadeen. Waxay ku yidhaaheen kow, shuruuday kusoo xidheen waxaa ka mid ah to drop Taiwan, maad aragtay, inay faraha kala baxaan Somaliland. Ta kale waxay u tuseen, u sheegeen inay Muqdisho, maad aragtay, saad ula socoto, kolkii hore xagga fiisaha iyo xaggan kale, ma garanaysaa, in difaaca in hawadoo kale ay dee almost bilaashoo kale ku siinayaan bay ugu dhigeen. Ta kalena waxay soo saareen oo kale, maad aragtay, in Taiwan oo kale, in Israel iyo wadamo kaleba inay, ma garanaysaa, Shiinuhu dee isagu uu ka soo horjeedo arrintaasi. Kolkaas waa waxaan waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay uun geopolitics alliance-kan dee iska qolooyinkan dee isa taageersan unbay ku xidhan tahay. Kolkaas Somaliland way diiday, waxayna tiri waxaa ma aqbaleen, waana arrin saxoo runa.
Markaad dhinacan kale eegto saaxiibada Somaliland, hore waxaynu ogay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi inuu sidan oo kale dalab loogu soo diray uu diiday. Tanna maanta marka ay dowladdani madaxweyne Ciro ay diiday, dalalkan kale ee reer galbeedka ee Maraykanka ay hogaamiyaan, maxay uga dhigan tahay Somaliland? Maxay si micno u samaynaysaa?
Eeg, Cabdishakuur, haddaan taariikhda ino sheagageygaba waxaan la yidhaaho dib u celino, maad aragtay, the wheel of the history on eegno, tan iyo maarkin kolkii waxa la yidhaho Westphalia baa la yidhaha, eeg, 1640-meeyihii kolkii dowladda waxa la yidhaha lasoo saaray, waxaan soo marnay marxalada iyo dee nacam dee economy kala gedisan oo dee loolanka ka jiray, maad aragtay, town bay, ma garanaysaa, ku biyo shubanaysaa. Waxaa jiray waxa la yidhaaho liberalism, maad aragtay, oo laissez faire, nacam, supply and demand uu saxo. Kolkii dambe waxaa loo soo gudbay, ma garanaysaa, neoliberalismkii oo dee nacam new laga dhigay oo la leeyahay nacam stateku intervention soo dhex galo. Waxaanoo dhan waxaan kuu sheegay nacam loolanku uu jiray. Kolkii dambena dagaalkii qabooba baa la galay, saasaa loo soo socday, maad aragtay. Maantana waxaa la gaadhay dagaal lagu dagaalamo biyaha dee adduunka. Saad ula socoto, 70% adduunku maanta waa biyo, maad aragtay, oo dee maritimeka lagu dagaalamaya. Kolkaa waxaanoo dhan waxaa keenaysa waa meeshan buqdadan ay Somaliland ku taallo unbaa keenaysa, wax kalena maaha. Kolka taasaa Somaliland ilbaabadan u furtay iyay la tahay aniga, maad aragtay.
Waa tahay, Ismaaciilow, Michael Rubin oo inta badan saaxiibka Somaliland oo muddo dheer wax ka qorayay, waxa uu isbarbar dhigay Somaliland iyo Armenia, isaguna sheegay in dhacdooyin badan ay wadaagaan. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland la filayo inuu safar ku tago magaalada Washington September. Markaad ku soo wada qaato nuxurka qoraalkiisaasi uu qoraaga iyo falanqeeyahani sida dhow uga qoray, maxay ka turjumayeen iyagu?
Waxa weeyaan, kow, wuxuu isku barbardhigayay Armenianka, maad aragtay, iyo Israa'iiliinta, iyo wuxuu isbarbardhigayay Somaliland. Wuxuu yidhi saddexdaa wadanba waxaa ka dhacay genocide, nacam dee dadkood nacam dee dhibaato loo geystay, maad aragtay, genocide oo 200,000 oo Somaliland ah, oo weliba isagu wuxuu underline gareeyey oo Isaaqa buu yidhi, maad aragtay. Kolka Israa'iiliintana saasaa loo dilay, Armeniankana Turkida ayuu u socday, Turkiguna waxa iyagaa ka shaqeeyey buu yidhi. Kolkaa Turkidoo kale maanta, nacam, humanitarian iyo inay ka hadlaanba maaha taasi. Waa wuxuu yidhi waa in nacam layska ceshu leeyahay oo dee nacam dee arrintaasi dee ma aqbalaynuu leeyahay. Talabaadna ninkani waa ninka keliyaate xagga State Departmentga iyo xaggan isagu think tanka wuxuu ka mid yahay, dee saad ula socoto, kuwa Republicanku ka mid yahay oo weligiiba, maad aragta, wuu ololeeyaa, warqado fiican buu ka qoraa. Waa nimanka keliyaata ee ugu cadcad, maad aragtay, ee ugu fara dhuudhuuban eena ka qora siday u tahay uga qoraa xaggan Geeska Afrika. Iminka dagaaladan ka socda Ethiopia oo kale waa dhaweed warqad buu ka qoray. Kolkaa waa nin aad loo dhegaysto oo think tankyadan, maad aragtay, labadan dee think tanki ugu weyn ee la yidhaaho Wilson Woodruff iyo qoladan kale ee Republicanka, waa nimanka ay ka dab qaataan. Kolkaa iminkana saad adiguba iga sheegtay, weli kamuu soo bixin Somaliland uu socdaal ku marayaa. Kolkaa assessment buu samayn doonaa. Waa sida dadkan la yidhaaho dee nacam fact finding, ma garanaysaa, ee dee ay ka xigtaan dataday nimankaa keenaan. Waa kolka dambe they formulated, maad aragtay, policyga Maraykanka ayay ku saleeyaan kolkaa dambe.
Waayahay Ismaaciil, dhinacan iyo Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa in xaaladda Etoobiya dhinaca Tigreega ay dagaale ka qarxeen u dhexeeya dowladda iyo maamulka halkaasi ka dhisan ee ay Tigreegu ay hogaamiyaan. Arrintaasi ma u muuqataa inuu dagaaladii dadka badan ay ku dhinteen ay dib usoo cusboonaanayso oo xaaladdu ay noqonayso in xaalad hubaati la'aan, inakoo la soconno in dhinacan Eritrea ay dhinacan ay kaabiga kaga hayso, oo markaad eegto dagaalkii hore aad qiimayso, Eritrea waxa ay la safray dowladda uu hogaamiye Abiy, laakiin maanta waxay u muuqataa kuwo la safan Tigreega. Masarna xidhiidh fiican bay la leedahay. Dhacdooyinkaa markaad isku geyso, miyaanay noqonayn inakoo dhinacan kalena ka arkayna weliba Amxaaradii iyo Tigreegii iyo qayb ka mid a Oromadii inay wada socdaan, taasi miyaanay halis gelin karin xukuumadda Abiy oo markii hore si fudud uga guulaystay TPLF muddo dheer soo hogaaminaysa talada dalka?
Sax. Eeg, waa si fiican baad u dhigtay. Laba qodob baa meesha ku jira. Mid waxa weeyaan internalka, maad aragtay, crisiska ka taagan Ethiopia ee qolooyinka dee gaashaanbuurka wiigii horena ka hadla la yidhaha Tsimdo, maad aragtay. Waa nimanka northiga ka yimiday, waa Amxaarada, waa Tigreega, waa Eritreanka, waa Wallagahan, ma garanaysaa, Kristiyaanka, oo iyagu rabaa, saan ku odhan jiray, resourcega Ethiopia inay afka u dhigtaan, oo iyaguna weligoodba Ethiopia maamuli jiray. Nimanka Oromaduna aniga kuu sheegay, imika way kaceen, wayna, ma garanaysa, way baraarugeen, dowladdii way qabsadeen. Iminka 1 milyan, wiigii horena aniga ku yidhi, ayay tababareen oo dagaalka gali kara maanta. In haddana waxay haystaan sidii waagi hore maaha. Waa sida iminka dagaalkan iminka Xurmuus oo kale ka dhacay, waa waxaa lagu dagaalamaya waa drone oo kale, maad aragtay. I mean, Iraniinta iyo Israailiinta lama kala adkaanayo. Shalay toole iyagaa soo weeraray meel xagga galbeedka, maad aragtay, Xumara la yidhaaho, oo the triangle, meel triangle oo u dhexaysa Sudan, Eritrea iyo, ma garanaysaa, Ethiopia, oo weliba Amxaaradana dhanka kale garabka ku haysa ayuu dagaalku ka dhacay. Iyagaana weerarka soo qaaday, maad aragtay. Wiigagan oo dhanna waxay lahaayeen TPLF-tu way naga dhammaatay, dagaalka waan qaadaynaa. Maraykankaa laga hadlayey, safiirkoogana waa kii tegey, ma garanaysaa, in Evan waa kii tegey, waa kii u sheegay waxbayna annagu kama qaban karno yidhi. Maanta waxay even heer waxay gaadheen ay drone ay kusoo tuuraan xaggan kale. Kolkaa waxay iska cad qodobkaas waa qodobka the internal, maad aragtay, laakiin dibadda ayaa gacan dibad baa ku jirta. Gacanta dibadda ku jirtana waa la wada ogyahay. Arrintan iminka Sudan oo kalena labadan isku haya, Alburhan iyo ninkan Dagalo. Kolkaa Ethiopia waxaa lagu tilmaamaa, nacam, even Huursoo kale meeshan Dirdhab agteeda ayaa lagu tababaraa ciidamadan Maxamed Dagalo bay yidhaahiin Amxaarada de nimanka iyagu criticizeka samaynaya oo iyagu waxay daba taagan yihiin Abu Dhabi. Adu waa alliancekii un maad aragtay, laakiin waxaa la sheegayaa inay ka dambayso Masar oy gacan ku leedahay oy soo tababartay oo even way iska caddahay. Iminka haddaad aragtid diasporaga waxa ka socdoo dhan, waxaad arkaysaa lacago waaweyn baa la wadaa, dadkii digital waxa la yidhaha baa lagu dagaalamayaa. Waanan arkaysaa, maad aragtay, Masar inay aad, nacam, even Ethiopiankii kale gacanta ku dhigtay. Kolka waxaa la sameeyaa wax la yidhaaho, magaranaysaa, Zoomam, doodaa la samaynaya. Doodahoo dhan ba waxay ku salaysan tahay, maad aragtay, Ethiopia iyo Abu Dhabi oo la weerarayo. Even eeg jaraa'idkan iminka ugu waaweyn ee weegan, waxaa sida iminka matalan Qatar qoladan ay maamusheed Aljazeera oo kale, in qoladan kale maxay ahayd iyaga naftoodu, Faransiiska, in qoladan kale BBC da, kulli maad aragtay waxa lala yaabay sida u kafargaraynayeen dagaalka shalay ka dhacay meesha. They were sida dagaaladan iminka ka dhacay oo kale Iran iyo Maraykanka ayay waddan yaroo Afrikaana dhexdooda oo ka dhacay ayaa nacam la kafargaraynaya. Taas waxay ku tusinaysaa inay lacag weyn lagu bixinayo meesha.
Ismaaciil, waa tahay. Kolley Abiy Axmed waxa uu sheegay inay qurba joogtu laftiga uu kasoo horjeedaan. Adiga laftigaaguna waxaad ka dhawaajisay in dagaal dhinaca mediaha, gaar ahaan social media laftigeega laga wado oo la buunbuuninayo, dowladda ay ka dambeeyaan. Dowladda Maraykanku iyadu halkay ka taagan tahay arrimahan?
Iminka Maraykanku ee kow waxay boqolkiiba aan ku odhan karaa maanta maad aragtay 90% Ethiopia taageersan tahay. Waxaa ku tusinaysaa saan kolkii dhaweyd ku lahaa xaggan, maad aragtay, 12 bilyan oo dollar iyo airportka ugu weyn ee meesha Oromada ee la yidhaaho yaa laga dhisi doonaa. Waa la bilaabayba, $12 billion baa lagu bixinayaa. Waxaa ka hadi doona 100 milyanoo traveler maaragtay, dad dee yaa ka dhoofi doona. Kolkaa kolkii hore gacanta wuxuu ugu jiray oo dhisayey qoladan maxay ahayd Shiinaha, waa laga qaaday, waxaa gacanta loo gashay in Maraykanka. Taasaa ku tusinaysa Maraykanku waa transactional, maad aragtay, iminka dee Trump iyo iyagu ninkan even kolkii dhaweyd aan kuu sheegaya ku lahaa waa senior, ma garanaysaa, envoyga. Waxay kolkay dadka la hadlayaan Africa, iminka shir weyn baa ka jiray last week xaggan State Departmentga, waxay odhanayaan: "Maxaad noo haysaa raw material, maad aragtay, maxaad noo haysaa?" Wax kale sheeko kale ma galaan, siyaasadda waxa ma galaan. Kolka meeshana Ethiopiana iminka taasay u dhibtay. Ethiopia waxaa la sheegayaa buuro dhan oo xaggan Benishangulka oo gold ee maad aragtay de oo yay ma garanaysaa dee dahabay hayaan, gaaska waa kan de lasoo saarayo. Aduu nacam waxan waa resource iyo ankar baa laga iminka maalintii dhaweyd Ethiopia iminka kolka dambe kolkaan gallaan ka hadli doonaaye waxyaaba la filayn bay, ma garanaysaa, si cad bay maanta Maraykanku u taageerayaan Ethiopia.
Waa tahay. Guddiga wadahadalka qaran ayaa waxay soo gabagabeen xulista ergada. Ma u aragtaa hanaan xal noqon kara dhibaatooyinka Itoobiya? Gobolka Soomaaliduse muxuu kaga jiraa geedi socodka?
Kow, ma garanaysaa, waxaa kolkii hore loo qaybiyey 4000 ee qof, waxaa lagu bilaabay 10 qof, toban toban baa loo kala qaybiyey. Kolka ajendadii baa loo dhiibay niman expert iyo maad aragtay, sideedii qodob baa la hordhigay oo dee waxaan ku takhasusaa sida matalan federaalka haddaa laga hadlayo, haddaa laga hadlayo bandiirada, haddaa laga hadlayo maxay federal systemka. Adu sideedii qodob baa si fiican looga dooday. Kolka waxaa loo gudbiyey qolo 50 odhanaysa. Wiigii dhoweyd waxaa loo gudbiyey jimcihii ugu dambeysay shalay toole 250 baa la gaarsiiyey oo nacam gurubyada loo kala qaybinayo. Kii way soo dhammaatay. Berri toole waxaa bilaabmaya 500ta baa bilaabmaya. Kolkaa finalkii khalaas, iminka waxaa la gaaray stagekii ugu dambeeyey ee dee waxaan oo dhan. Kolkaa kow tan arrintan maad aragtay Adiis oo kale iyo Dirdhabe iyo even Jigjiga aniga kule wiigi hore waa lagu daray labadaa eeg weliba waa way dhammaatay sheekadu. Waxaa laga dhigayaa tan Adiis iyo Dirdhabe, waxaa laga dhigi doonaa afar qodob baa lasoo hordhigay ta Adiis, laba qodob baa la qaatay federal systemka haddii kale lagu biiriyo regional stateka Oromia. Tan kalena saas leeg oo weliba waxay u badan tahay federaalka in lagu daro tan Dirdhaba maad aragtay. Ta saddexaadna ina eeg arrinta maanta ugu daran ee qolooyinkan Soomaalidu eeg iyagu waanigii kol kastii ku odhanaya Cabdishakuur, iyagu dadkii iminka Jaarsadii oo kale, Gurgurihii oo kale, Isaaq oo kale, Gadabuursigoo kale, dadkaasoo kale waxay ka dhigeen sideline, maad aragtay, inay ceydhiyaan. Waa maanta eeg kolkan Soomaaliya ka hadla nin Feesal la yidhaaho Rooble oo waxaan u dhashay buu yidhaahaa, ma garanaysaa, Jigjigu ku dhashay, maanta wuxuu ka degay Sool buu ka degay, maad aragtay, isagoo la socda Hamza. Waxaa ku tusinaysaa dhibaatada Clan ideologygu keenay unbay xaggana ay ku kakriyaan, maad aragtay. Tiibaa maanta ku baahday. Adu eeg, kiibaa ka soo baxay meesha doorashada oo dee la ansixin doona wiigan, khalaas dhammaan doona. Kiiga ka soo baxay waxa weeyaan Ethiopia intaasoo kun oo warada waxa la yidhaha district bay leeyihiin. Waxa imika la bilaabi doonaa imika eegsada imika Togwajaaloo kale, imika Gaashaamo kale, maad aragtay, iyo ma garanaysaa in labada de ugu weynaa waagii hore waqtiga Haile Selassie Gaashaamo iyay ahaayeen, ma garan. Iyagii maanta dhagax laguma dirin, laakiin imika hadda kadib waxay noqon doonaan Gaashaamo ninka meerka u ah, maad aragtay, duqa magaalada ee u ah ayaa si toosa ula xidhiiri doona federal system. Jigjiga haddi kadib kama dab qaadanayo, wixii lacaga xaggaasaa loogu soo dhiibay. Ta kale, vote kolka la galaya doorasho xaggaasaa la galaya, one man one vote bay noqonaysaa kolka presidential loo bedelo. Kolka arrintan iminka la qaylinaya, ma garanaysaa, baroorta orgaga ka weyntu waxa weeyaan ee Soomaalinimada iminka ee lagu baraarugay, maad aragtay, ee nimankii Soomaaliya soo cunay sida iminka Doolaal oo kale iyo maanta ay iskaga kaa dhigayaan annakaa, ma garanaysaa, meeshan leh Ugaadeyniyaadii way ka baxday maanta hawada. Kolka dowladda federaalada oo dhan waa la daynayaa ogaan, maad aragtay, kuwan maxaa la yidhaha regionalada, sida wararka igu soo gaadheen. Waxaa la odhanayaa yes, Somali region wuu jirayaa, laakiin waxaa loo dhiibayaa saddex qodob oo limited ah. Infrastructure kun baa loo dhiibayaa, xagga biyaha, xagga wadooyinka iyo xagga tacliinta. Taasi lacagtii gacanta laga gelinayay ma dhacayso. Warada waxaa la yidhaha oo districta loo dhiibi doonaa.
Waa tahay. Markaad eegto Hawd Reserve Area, maxay uga dhigan tahay iyaga?
Wallahi waxay u noqonaysaa in kow hadday Soomaalidu, maad aragtay, dee si saxa u wada fadhiistaan oo arrimahan laga xaajoodo oo dee qof kastaba iska dhex xarka la sameeyo. Maaha sidii daatii dhaweyd electionkii beenbeentay sameeyeen, yidhaaheen 123 yaa helay reerka Ogaadeenka. Reerka Isaaqu waxay heleen, ma garanaysaa, 13, in kuwan maxaa la yidhaha Jidwaaqu 20. Sheekadii gaagaabneyd ee dee meel la gaadhsiisanayne Soomaaliya maanta meeshaa gaadhsiisee sida Kampala loogu qosqoslayo adiga arkayay. Waxaas waa clan ideology aan ku ceceshay rallahaw. Tiiba laga baxaya walaal. Kolka Haile Sillaasihii, ma garanaysaa, na gumaystay een ka carari jirnay een la dagaalami jirnay ee Somalilandadan maanta dhibaatada geliyey, garanaysaa, kuwan kolkii Hawd iyo Reserve lagu daray oo dadka Hawd iyo Reserve 1940 54-kii la qaaday Ethiopia lagu daray ee, ma garanaysaa, ilaa u naxariistay Cumar Carte Qaalibi ay ka qaylinayeen ee maanta dhibaataday maanta Somaliland iyagoo wax kasta qabsaday ay ka bixi kari laayihiin ee laleeyahay ininku Somali specialatiin oo kusoo biira Soomaalinimada, maad aragtay. Jabuutina maaha, Kenyana maaha. Arrimahan ka hadli jirnay arrintaabaa dib taariikhdii loo celinaya. Waxaa la yidhaahaa revisit of history baa la samaynayaa. Gaashaamo iyo, ma garanaysaa, districtgan kale waxay, I mean, labadan kale warada waxay ahaayeen meel Haile Selassie waqtigaa dhisay oo dee nacam ay dee jiray. Iminka Togwajaal oo kale, maad aragtay, iyo meesha Gurguraha ay leeyihiin, kolkaad Huurse ka baxdid, kolkaad Dirdhaba ka baxdid, magaalo Huurse la yidhaha baa la galaa oo 20 kilometra. Magaalo kaloo Erer la yidhaha baa jira, magaalo kaloo la yidhaaho Meeso, ilaa Nazaret, Addis Ababa saasaa loo galaa. Intaasoo dhan waxaa degta nimanka Gurguraha. Dakhliga labaadii ugu weynee, ma garanaysaa, kililka laga keeno xaggaas ka soo baxa. Iyagana laba qof bay siiyeen. Togwajaale saas leeg bay ku sameeyeen. Aduu inaan hadal kugu dheereynaya, dadka u dhashay reeraha kale way hor fadhiisteen. Kuwanna maanta sheekeeroo gaagaaban oo, maad aragtay, iyay odhanayaan Oromada Soomaali abo baan u samaynay, annakaa barnay sida xabadda loo rido, innakaa barnay saraawiisha sida loo gashado. Sheekadii caantayna oo waa lays yaqaanaa dee, maad aragtay. Oromadan dhulku iyagaa maamulaya, iyagaan isku kuushnahay, iyaga waa inaan la fadhiisanno. Nimankan Tigreega, Amxaarada, wal iska daa dad kale, Wallagaha, maad aragtay, lagu leeyahay Christianitygu waxay rabaan wax ku beesgaraysan isirkooga iyo diinta Christianityga bay rabaan. Kolka dadka Soomaalidu waa inay la fadhiistaan Cushitic, waa ina la raaco, waa ina dadka ino jaarsada ee labada af garanaya, Gurguraha, in Gadabuursiga, Isaaqa, dadka laga dhex oo dee la wada hadlo. Kolkaa waxay ilbaab u furaysaa walaal, xaqi unbaa soo bixi doona.
Waa tahay Ismaaciil. Dhinaca iyo Soomaaliya, taliyaha Africom ayaa sheegay in taageerada Maraykanku ay tahay mid shuruudaysan, islamarkaana dulqaadkii Washington uu sii yaraanayo. Sidee ayaa arrintan haddaba ay inoogu fasiri kartaa? Maxayse ka turjumaysaa xilligan oo aynu ognahay inuu Xasan Sheekh Maxamed cadaadis dhinac kasta uu ka saaran yahay, oo aynu la soconnaa in Ciidamadii nabad ilaalinta halka ay kala taagan yihiin, wixii kaga dhacay Kambaala, in iyada laftigeeda lagu yiri waa inaad ninkoo heshiis dhammaystiran unbaa aanu ciidamada soo diraynaa. Arrimahaas markaad wada eegto, xaalkiisu waa noocee maanta?
Kow, ma garanaysaa, waxaa la siiyey intaasoo sannadood baa la siiyey. Ninkan even ninkan qolkii iska hadlay ee de militariga wuxuu yidhi on condition, maad aragtay, haddi kadib sidii hore ma samaynayno. Waa wafdigan iminka maanta ka degay in Bosaaso ee shalay tolena la kulmay madaxweynaha in Ciro ayaa ka mid a arrintaas natiijadaaba, ma garanaysa. Kolka waxay arkeen xaggan meel, ma garanaysa, waxba ka soo socon. Ta labaad, maad aragtay, waxay iyagii dhex galeen qabiil bay dhex galeen. Iminku adiga arkay Xasan Sheekh kolkii ay isqabsadeen Uganda kolkii ugu dambeysay shirkii, wuxuu yidhi arrinta internalka, maad aragtay, arrinka gudaha nooca ee Soomaaliya ma soo qaadi kartiin. Nimankii isaga uu dirtay baleeg fulxumada meesha taalla, inantiisu meesha fadhiday iyo, ma garanaysaa, ayaa u ahayd representative. Kolkaa dadku, walaal, way iska arkayaan. Aduu waxa weeyaanuun wax ka soo socda ma jiro adduunkiina, maad aragtay. Dee anu waxaan u naxaynaa un dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan meesha inay nacam dee se uga bixi lahaayeen, laakiin waxay u baahan yihiin inay dib u noqdaan oy geedka hoos fadhiistaan oy sidaa Somaliland oo kale, maaragtay, waagii dee lagaga dhawaaqay, maad aragtay, Burco ee kolkii dambena lagu dee ay ku shireen Boorama oo kale, ay odayaashu soo dhex galaan oo hoosta laga soo unko waxaan la yidhaaho peacekeeping building iyo state building oo hoosta laga soo kaco. Haddii kale, maad aragtay, Maraykanka, Europeanku kulli way ka jeesteen.
Ismaaciilow, dhinaca kale Soomaaliya waxa ay ku biirtay isbahaysi uu hogaaminaya Sacuudiga oo ka dhana Xuutiyiinta. Innagoo la soconnaa baddan cas ee Soomaaliya sheeganayso inaanay xadba aanay ku lahayn oo ay tan Somaliland ay sheeganayso. Maxay tani uga dhigan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Sideyse uga falcelin karaan Xuutiyiintu?
Ha, maanta waxaa jira jaraa'id aad u weyn oo Le Mondega iyo article ka qoray ahayd oo arrintan oo si fiican uga sheekeynayey inay maanta Sacuudigu, maad aragtay, Sacuudigu ay xidhiidh ay Maraykankii ay nacam arrintiisii ka baxeen oo la xidhiidhayaan qoladan, maxay ahayd, in Iiraaniinta. Maanta Le Mondegu taasay qoreen, garanaysa. Kolka ta kale waxa weeyaan, waad la socotaa wiigan xaggan Iraaq, maad aragtay, iyo Syria iyo qoladan Shiiciyada lasoo kicishay. Xaggan Xutuga, maad aragtay, waxaa lasoo kicishay dee qoladan iyaga Shiiciyaha Iiraaniinta ka dambeeya. Kolka waxa dagaal weyn baa meesha ka socda, laakiin Sacuudigii wuxuu noqday isolated. Kolka wuxuu shiriyey 43 waddan buu shiriyey. Kolkaa 43kii waxaa ka soo baxay, I think, haddaanan khaldamay, 13 waddan ilaa 14 oo taageeray. Waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Soomaaliya oo isaga taageeray. In waanakii wiigii horena ka hadalay, wiigagii hore, waxa weeyaan ilaa 5,000 oo Soomaaliyana waan tababarayaa buu leeyahay. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxaa rivalryga, ma garanaysaa, in loolanka ka dhexeeya Abu Dhabi iyo qoladan, maxay ahayd, Sacuudiga ayaa dibadda u soo baxay. Kolka arrintanna way ku dagaalamayaan. Qolo kastina waxay doonayaan inay, ma garanaysaa, petrolkooga iyo gaaskooga inay ka dhoofiyaan meeshan Badda Cas. Kolka waxaa loo kala badinayaa uun Red Seaga iyo Gulfiga iyo waddadaan baa loo kala badinayaa, laakiin Sacuudiga waxaa la moodaa for the first time in isolation la geshay.
Waa tahay Ismaaciil, dalalka Geeska Africa sidee ayay uga faa'iidaysan karaan loolankan u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka iyagu?
Adu waxa weeyaan uun qolooyinku, maad aragtay, leadership wanaagsan waa inay meeshii timaado, maad aragtay, oo dee sida kuweennan yaree dee ku meereysanaya reer Cali iyo reer Cabdimaahine mandaqada, maad arkin, equation politicsgan ka socda waa inay dadku fahmaan. Oo saan ku odhan jiray, dad dee khubaraa waa inaad keentid oo dee la hor fadhiisan kara dadka oo geography siyaasadeedka fahmaya, oo meeshan waa meel dee khatar weeyaan oo adduunkii oo dhan indhaheedii soo jiidatay oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxayna ku xidhan tahayna dee adduunka dee wala resourcegiiba ayaa waxaa soo maraya 12%, 25% waxaa soo maraya adduunkii economiga oo dhan. Kolka waa meel aad, ma garanaysaa, sida iminka Jabuuti oo kale. Jabuuti oo kale waa waddan yar, less than 1 million baa ku nool. Haddana maanta dee way ka faa'iidaysatay, 12 bay base bay ka samaysatay. Kolkaas Somaliland oo kale, maad aragtay, ina maanta arrimahan ay ka doodaan baa fiicnay, sida iminka Michael adnaad sheegaysay ee uu madaxweynahana loogu yeedhay dee uu tegi doono Maraykanka bisha September baa la sheegaya, bishan bisha ka dambaysa. Kolka arrimahaasoo kale strategically iyo tactically waa inay hor fadhiistaan oo sidii ay uga minadhalin lahaayeen la sameeyo wey.
Waa tahay Ismaaciil, su-aasha gabagabada ah: marka la eego dhammaan dhacdooyinkan toddobaadkan, Somaliland, Etoobiya, Soomaaliya iyo loolanka quwadaha gobolka, maxaad u aragtaa inuu noqon doono isbeddelka ugu weyn ee Geeska Afrika 6da ilaa sanadka soo socda? Dalkeesa ayaad filaysaa inuu faa'iidada ugu badan ka helo isbeddeladan? Dalkeesa ayaa wajahaya caqabadaha ugu waaweyn?
Horta kow, Somaliland waxay noqonaysaa meesha keliyata ee si dowlad runa noqonaysa, taasi oo laga naca faa'iidada ay ka helayso xaggan arrintan, ma garanaysaa, baseska iyo dee 850-kii kilomitr, ma garanaysaa. Jabuuti oo kale waxaad moodaa in ay kolba sii liidanayso, maad aragtay, oo dee wixii ay ka baxayaan iyaga. Waxa ugu wacan waxaasi kow, Shiinihii iyo dee Maraykankii baa soo fadhiya, ma rabaan westernii kalena ma rabaan. Kolka realityga iyo dee kolba wixii kolka la eeg, dee elementyaa la eegaya meesha kolka la analyse garaynayo. Matalan baseski baa la eegayaa, in Red Sea baa la eegaya, biyo mareenkii baa la eegaya. Kolka waxaa oo dhan la eego, Somaliland waa number one. Anu Somaliland say la tahay, Ethiopian way aqoonsan kow, in qoladan kale, maxaa la yidhaha, Maraykankuna way aqoonsanayaan. Waa kanoo dee wixii oo dhanna way u soo wareegeen. Iyaga dantoodaana keenaysa maanta. Ma aha Somaliland jacayl loo qaba iyo dee Somaliland baa ka qurux badan Soomaaliya, ma aha. Somaliland waxay kaga qurux badan tahay wax kale ma aha, waxay kaga qurux badan tahay waa democracyga, waa stabilityga, waa doorashadan ka dhacaysa Somaliland oo even ninkan, ma garanaysaa, in Xasan Sheekh uu baarlamaanka shalay kolkuu hortegay uu ka hadlayo kale. Laakiin inay ka waantoobaan, maad aragtay, Xamse oo ah sidii haad meeluu ku degala, maad aragtay, iyo meel yaroo oo waxaa la yidhaahaa Jabuuti baa la odhan jiray jiirka iyo bisadaa ku dagaalama, maad aragtay, meel dadkiiba macluumaad ay u dhimanayaan iyo kuwan dee isdhex rooraya oona odhanaya Fahima maxay yaa timiday oon hor rooraynaa, war waxba kama jiraan. Waxaas waa simple. Dadkana, maad aragtay, they are part and parcel of Somaliland. Somalilandina qabiil maaha waxay ku salaynayso. Somaliland waxay ku salaynaysaa, anuu ka yar baxay garalahow, geographically iyo historically, maad aragtay, taariikh ahaan iyo legally wixii laga dhaxlay, maad aragtay, gumaystayaasha. Kolka Somaliland in the long run waa the winner, laakiin waxay u baahan tahay a clear leadership oo strategic, maad aragtay, visionary ah oo meel fog wax ka arkaya, maad aragtay, inay dadkaygana way joogaan, dadkiinu waad joogtiin meesha ee waxa weeyaan dadkii xirfad sidii loo gelin lahaa. Kol kastina waan ku ceshaa adoo iga raalli ah, saddexdan dharaare ee sida khaladka u wada, maad aragtay, wax in laga qabto oo, ma garanaysaa, nimanka shaararka soo gashanaya isticmaalka qoladan kale hadallada isweydaarsanaya, Buurmadow iyo Buurcaddaa dagaalamay iyo waxaasi looma baahna, maad aragtay, in laga baxo, in a big picture la arko. Somaliland waa dowlad oo adduunkoo dhan stabilityga iyo waxaad qabsateen ininku, Cabdishakuur, ood ka mid tahay, waxaad adduunka tusteen wixiibaa, ma garanaysa, waagiisiibaa baryo, walaal.
Ismaaciil Qodax, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa saad barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo doorkaad ku leedahay iyo saad dadka ugu iftiimisan inta badan arrimahani gobolka iyo xaaladda hadba taagan. Intaas ayaynu barnaamijka soo gabagabaynaynaa, Ismaaciil.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur, fursaddan qaaligeed.